Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Movlogs, meel walba aad caalamka ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waa saaxiibkeen Movlogs oo mar labaad idiin soo laabtay. Marka hore waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad maalin walba nagu xirantihiin, sida wanaagsan aad markaasi maalin waliba aad muuqaaladii u daawataan iyo sida wanaagsan maalin walba aad uga falcelisaan. Waxaan marka hore idin leeyahay kun iyo ka hojeer waad ku mahadsantihiin, welina ammaantiin ma dhammaanayso. Waxaana mar kale iyo mar labaad idinka codsanaya, fadlan daawade, haddii aad tahay markaad kugu horeysay oo aad soo booqatay, ha iga hilmaamin subscribe. Fadlan gambaleelka furo si markaan muuqaalo soo dhigno aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalka hela. Asxaabtaadina waa la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qeybta commentiga ayaad nagu soo reebi kartaa. Inta badanba bogga Movlogs waxaad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta oo daqiiqadba daqiiqadba markaasi isbedelaya, inagoo ognahay in guud ahaan uu ciyaarihii kala duwanaa ee horyaalada Ingiriiska, Yurub, Spain, Talyaaniga gebi ahaanba ay xiran yihiin. Waxaana iminka socdaa koobka qaramada qaaradda Africa iyo Copa America iyo koobka World Cupka dumarka ama haweenka oo ka socda dalkaasi France. Guud ahaan waan eegi doonaa, balse waxaa jira wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo markaasi kooxo badan ay markaasi doonahayaan. Waxaana ku maqli doontaan wareyso kala duwan oo kamid ah suuqa kala iibsiga kooxda Man United oo shaaca ka qaaday ama ku dhawaaqdayba inay 5 sano ay ka saxiixatay ciyaaraanka Aaron Wan Bissaka, sidoo kalena uu dooq u haysto inuu hal sana uu ku darsan karo haddii uu doonahayo weeye inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Sidoo kale wararka kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa ciyaaraanka Mesut Ozil intay suuqa geysay yay soo waysay hal koox oo gadato. Waraysi iyo warbixino ayaan idinka haynaa. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa sidoo kale la sheegay in ay iminka ku raad joogto saxiixa labaad, waana ciyaarahanka Bruno Fernandes, sida ay markaasi wararka ay sheegayaan. Waxyaabaha kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay kooxda Chelsea, waa ciyaaraanka hore ee kooxda Chelsea Eden Hazard ayaa waxaa la shaaciyey inta uusan ku biirin kooxda Real Madrid inay jireen kooxo markaasi aada u xiiseynhayay oo isla ka dhisan horyaalka dalkaasi Ingiriiska oo doonaya saxiix ciyaaraanka, balse ugu dambeyn rayadiisii intuu rumeeyey ayuu ku biiray kooxda Real Madrid. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah wargeyska L'Equipe ee kasoo baxa dalka France ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jirto sir ah kooxda Barcelona iyo ciyaaraanka Antoine Griezmann inay markaasi heshiis la gaareen. Waan eegi doonaa warbixintaasi waxaa sax ka iyo waxaa khalad ah. Warbixinta kale ee aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah shan kooxood, waa shan kooxood oo la sheegay inay mar u dhawaadeen inay soo xergeliyaan wiilka u ciyaara kooxda Barcelona, waa kabtanka xulka Argentina iyo kabtanka kooxda Barcelona. Haddaba shantaasi kooxood ayaa idiin sharaxi doonaa kooxo ay kala hayeen iyo sida markaasi ugu fashilmeen inay soo gataan. Warbixinada kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah wararka ciyaaraha, Aubameyang oo ogolaaday oo kooxda Arsenal ka codsaday inay iska fasaxaan uuna ku biira kooxda United. Waan eegi doonaa. Arsenal weli wiishka ay ku yarin ilaa haddana wax ciyaartooy wanaagsan ay soo gateen ma laha. Kulley Arsenal waan iska garaynaa, waa koox inta badanba ayadu iska jecel inay markaas wax gadato, balse lacagta suuqa la soo tagto ayaa waxay tahay lacag keliya aan micta hal ciyaartooy aan u jiri karin. Inta badanna waxay jecel yihiin inay ciyaartooyada kusoo qaataan amaah ama sida loo yaqaano loan. Waan eegi doonaa warbixino la xiriirta. Sidoo kale waxaa kamid ah Chile oo rigooryaal ee ku qaraacday xulka Colombia, semifinaalka Copa Americana usoo baxday. Waan eegi doonaa warbixinada ee Arsenal oo la sheegayba inayba suuqa dhigtayba ciyaaraanka la yiraahdo Pierre Emerick Aubameyang si ay markaasi kooxaha kala duwan xiiseynaya u gataan, inkastoo asaga uu doonayo inuu ku biiro kooxda United. Isco oo sidoo kalena iska diiday fikrad ahayd inuu iskaga tago kooxda Real Madrid xagaagan. Waan eegi doonaa warbixintaasi haddii waqtigu inoo saamaxo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan 10 ciyaartooy oo ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska oo meeshii lagu gaaro 1da July ay noqon doonaan ciyaartooy xor ah, kooxdii doonatana ayaa si bilaasha ku dafi kartaa. Waan eegi doonaa warbixintaasi. Warbixinada kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah wiilka reer France ee u ciyaara kooxda PSG dalkaasi France, Kylian Mbappe, oo baqaati ka taagan inuu heshiis u saxiixo kooxda PSG. Sidoo kalena waxaa la sheegay in sababta u diiday inuu heshiis u saxiixo kooxda ay sabab u tahay wiilka reer Brazil ee Neymar Junior. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Iyo waxa aad ku maqli doontaan kooxda Barcelona Oo aamusisay kooxda Man United kadib markii kooxda Man United ay damacdayba mid ka mid a ciyaartoyda u ciyaara kooxda Barcelona. Haddaba waa kuma? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ama wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Fadlan daawade, adiga iga daawanhayo, ha iga hilmaamin subscribe, gambaleelka ifur. Waa saaxiibkiin Mo Vlogs oo idin leh kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waa hagaag, warbixinada aan ku bilaabi doono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo si rasmi ah u dhamaystirtay heshiiska ciyaarahanka Aaron Wan Bissaka. Warbixintaasi ayaana jeclahay inaan ku daafuro xubinta ciyaaraha. Waxaan filayaa inaad ila socon doontaan, daawadayaal. Kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay heshiiska xidiga garabka midig ee Aaron Wan Bissaka, kaasi oo kaga yimid kooxda Crystal Palace. Aaron Wan Bissaka ayaa, sida aan wararka ku helayno, ayaa waxa uu kooxda United u saxiixay 5 sano oo heshiis ah oo uu kusii joogi doono garoonka Old Trafford. Waxaana sidoo kale uu fursad u haystaa ama dooq u haystaa inuu hal sano uu sii joogi karo ama uu ku darsan karo, waa haddii uu jeclaystay inuu sii joogo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda shaadiinta cascas ee Man United. Manchester United ayaa xidigan, sida la sheegay, waxay kasoo qaadatay kooxda Crystal Palace, waxaana lacagtiisa ama qiimihiisa lagu qiyaasay waa 50 milyan oo geni. Waxa uuna noqon doonaa ama waxa uu yahayba waa daafaca garabka midig ugu qaalisan taariikhda abid ee kubadda cagta. Ciyaaraankaasi Aaron Wan Bissaka maaha ciyaarahan dhaldheela, waana ciyaarahan markaas inta badanba ciyaartoyda weerarka inta badanba dhiba. Haddaba Man United ayaa bayaan ay soo dhigtay boggeeda rasmiga waxa ay shaaca ka qaaday inay ku faraxsan tahay inay dhammaystirto saxiixa ciyaaraankaasi Aaron Wan Bissaka oo kasoo qaatay kooxda Crystal Palace ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska. Isagana waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay, balse weli waxaa muran ka taagan lambarka loo xiri doono. Balse warar kale oo markaasi ayaa waxay sheegahayaan in ciyaaraankaasi uu xiran doono lambarka 29aad uu ugu ciyaari doono. Waxaana sidoo kale uu sheegay ciyaaraankaasi Aaron Wan Bissaka inuu ku faraxsan yahay inuu kusoo biro kooxda Man United, uuna markaasi sugi laayahay kala ciyaareedka cusub 2019-ka iyo 2020-ka. Waa hagaag, dhanka kalena kooxda Man United ayaa waxay doonaysaa inay saxiix labaad ama saxiix saddexaad ay markaasi sameyso. Waxaan ognahay in saxiix koobaad uu ahaa ciyaarahan ka socda kooxda Swansea City, kii labaadna waa ciyaarahanka iminka ay ku dhawaaqday ka imaaday kooxda Crystal Palace, balse ciyaarahan kale ay markaasi doondoonaysa, iyadoo sidoo kalena ciyaarahan kalena ay kooxda Barcelona ay u diiday. Waa hagaag, Man United ayaa waxaa la sheegayaa inay kalsooni ku qabto saxiix ciyaarahanka Bruno Fernandes, kaasi oo doonayo ama ay doonayaan kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Yurub. Kooxda United ayaa sida la sheegay dhamaystirtay ciyaarahanka Aaron Wan-Bissaka. Sidoo kalena United ayaa sida la ogyahay waxa ay ku fashilantay ba kala ciyaareedkii hore, iyadoo markaasi ku dhamaystay kaalinta lixaad. Waxa ayna sidoo kalena ay waysiba inay kasoo qabasho koobka dhagaweynaha Champions League, balse ay fursad u yeelan doonto inay ka ciyaarto koobka labaad ee ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Europa League. Ciyaaraanka Daniel James ayaa noqday saxiixii ugu horeeyay markaasi tababaraha kooxda United Ole Gunnar uu markaasi keenay kooxda United mar uu kasoo qaaday kooxda Swansea City, waxaana uu kusoo gateen ama ay kusoo gadatayba kooxda United ciyaaraankaasi lacag dhan 15 milyan oo pound. Waxaana sidoo kale uu ka yimaaday kooxda Swansea City. Ciyaaraanka labaad ayaa wuxuu ahaa Aaron Wan Bissaka oo ay maanta ku dhawaaqday, halka ciyaaraanka Bruno Fernandes uu noqon doono saxiixa laba saddexaad ee markaasi kooxda United ay ku hamiweyn tahay inay dhamaystirto, iyadoo markaasi ku gadan karta lacag dhan 50 milyan oo pound ayna ku keeni karto garoonka Old Trafford. Wargeyska Evening Standard ayaana waxa uu markaa shaaca ka qaaday in tababaraha kooxdaasi Ole Gunnar uu rajeynayo in uu markaasi sida u dhaqsaha badan uu heli doono ciyaaraanka la yiraahdo Bruno Fernandes kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga, iyo sidoo kale kahor inta ay kooxda United u safreen dalkaasi Australia, halkaasi ay kusoo ciyaari doonto kulan saaxiibtinimo ah. Waa hagaag, aan eego warbixinada kale ee ku aadan. Waxaa la leeyahay ciyaaraanka Eden Hazard ee ku biiray kooxda Real Madrid ayaa inta uusan ka tagin kooxda Real Madrid waxaa la sheegay in uu jireen kooxo badan oo ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska, kuwaasi oo xiiseynayay in ay ciyaaraankaasi soo gataan. Ciyaaraankan ayaa inta badanba waxa uu ku hamin jiray in uu mar uun xirto marada cadcadka ee Real Madrid ee ka ciyaarta dalkaasi Spain, isagoo kala ciyaareedkii kan kii horeeyay sidoo kalena ay aad u dadoonayeen, balse kooxda Chelsea ayaa ku adkeysatay inaysan fasaxinin. Balse Balse ciyaarahankan ayaa lagu karwaayey kooxdaasi Chelsea. Ugu dambeynna waa ay iska fasaxeen oo waxa uu ku biiray kooxda Real Madrid oo 88 milyan ay markaasi ay ku gadatay. Balse waxaa la sheegay kooxo badan oo ka dhisan horyaalka dalka Ingiriiska ayaa aada u dodoonaya saxiixa ciyaaraankaasi, ooba haweystayba inay keenaan kooxaha markaasi ka dhisan horyaalka dalkaasi Ingiriiska, English Premier League. Waxaana u xoreeya kooxdaasi United oo la sheegayba in iyadu markii laga ceerinahayay shaqada tababarnimo Jose Mourinho, wararka xanta ay sheegayeen in tababaraha iminka lele kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ay rabay inay la keeno kooxda Old Trafford. Sidaasina la sheegayba inay u sahlanaan kartay United inay soo gadato ciyaaraankaasi iminka ku biiray kooxda Real Madrid ee la yiraahdo Eden Hazard, una dhashay dalka Belgium. Waa hagaag daawadayaal, Mo Vlogs ayaad nagala socotaan. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaan eegaynaa. Wargeyska L'Equipe ee kasoo baxa dalka France ayaa waxa uu sheegay inay jirto xan ah in Barcelona iyo sidoo kale ciyaaraanka reer France Antoine Griezmann ee ciyaara kooxda Atletico Madrid ay uu doonayo aan rahde ay heshiis 5 sano ay isla gaareen. Wargeyskan ugu caansan ee dalka France kasoo baxa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wiilka reer France Antoine Griezmann uu ku biiri doono kooxda United, kooxda aan rahde Barcelona. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay jiraan heshiis hoose oo 5 sano ah ay markaasi labadan kooxood ay isla gaareen. Wiilka reer France Antoine Griezmann ayaa ku dhawaaqayba kala ciyaareedka soo dhamaaday inuu markaasi uusan dib ugu laaban doono kooxda Atletico Madrid oo uu 5 sano kusoo qaatay kooxdaasi. Waxaana lasoo warinhaya in isbuuca lasoo dhaafay wadahadallo markaasi ay la kulmeen ama ay la kulmeen wakiilka kooxdaasi Atletico Madrid wiilka u ciyaaray Griezmann iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Sidoo kalena la sheegay inay jiraan shuxshuxa in ay 5 sano heshiisa ay ka saxiixtay kooxda Barcelona, balse wararkaasi wixii saxa ama khalad ah waan ogaan doonaa. Griezmann ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in hadda uu qaali yahay oo lacag dhan 200 oo milyan ayaa markaasi la sheegay, balse waxaa shaaca laga qaaday 1-da Luulyo ama 1-da July haddii ay margasho in lacagtiisa ay hoos usoo dhici karto oo markaasi lagu heli karo lacag dhan 120 milyan oo euro. Waana fursad qura ay sugayso kooxda ka dhisan Catalonia, waa Barcelona, inay markii la gaaro 1-da July ay markaasi soo qaadato ciyaaraankaasi reer France ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid, oo shaaca ka qaadayba inuusan jeclaysanin inuusan kala ciyaareedka cusub uu ka ciyaaro kooxda Atletico Madrid. Wargeyska L'Equipe ayaa sidaasi sheegay. Waa hagaag daawadayaal, weli Mo Vlogs ayaa daawanaysa. Iminka warbixin aad u xiiso badan ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo oo ku aadan Lionel Messi, ciyaaraankan adduunka ka yaabsaday oo xitaa mararka qaar dadka ka faallooda kubadda cagta ay sheegeen in aysan garayn waxay ku tilmaamaan, maadaama sida uu kubadda ka yeelahayo ay tahay wax markaasi aan la suuraysan karin. Haddana ciyaaraankani waxaan ognahay in kooxda keliya ee uu ku biiray ilaa iminka ku ciyaaray ay tahay kooxda Barcelona, uusan koox kale markaasi weyn uusan aadin markii laga soo tago kooxdii yaraantiisa uu kasoo ciyaari jiray, balse waxa uu ku biiray kooxda Barcelona oo ilaa hadda uu ku ciyaaro, welina uu kabta ka yahay. Balse arrinta la yaabka ayaa waxay tahay shan kooxood ayaa la sheegay in ay saxiixa ciyaaraankani ay ku dhawaadeen in ay markaasi soo gataan, balse dhammaantoodba ay ku fashilmeen. Xidigan oo aan ognahay inuu haysto abaalmarinta adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or oo shan jeer asagii sidoo kale Cristiano Ronaldo ay ku wada guuleysteen, kala ciyaareedkana la sugahayo bal cidda ku guuleysan doonto. Tii dambeysana waxaa ku guuleystay wiilka reer Croatia ee Luka Modric oo markaasi wacdare ka dhigay Champions League iyo sidoo kale koobka adduunka ee markaasi arooskiisu ka dhacay dalkaasi France. Haddaba kooxaha markaasi jeclaystay inay soo gataan ciyaarahan Lionel Messi waxaa kamid ah kooxda River Plate. Warbixintaasi iyo kooxaha kale afarta ayaan eegayaa. Ka hor inta ay Barcelona u yeeran Lionel Messi ayaa waxaa cajibiyey cid waliba oo markaasi kadib markii uu tijaabo ku qaatay kooxda River Plate, isagoo ka yaabsaday dadka kubadda daawda ama ciyaaraba, kadib markii uu 12 gool uu dhaliyay tababarkiisa ugu horreey, taasi oo keentay in tababaraha kooxda waqtigaasi uu doonay in Messi uu markaasi ka garab ciyaarsiiyo Gonzalo Higuain. Laakiin maamulka River Plate ayaa go'aansaday in aynan u dhaqaaqin adeegeysta, iyagoo sheegay in ay haystaan xidigo ku filan.
Taa oo ay fiican, taas oo aan rahde oo ka tahay fiican Messi, ayna doonayaan xidigo kale, balse ugu dambeyn waa ay ku fashilmeen. Haddaba kooxda kale ee markaasi ku dhawaatay saxiix ciyaaraankan waxa ay tahay kooxda Rangers ee ka ciyaarta dalkaasi Scotland, waxaana la sheegay in laba jeer ay isku day ku sameysay inay soo gadato ciyaaraanka Lionel Messi, oo markii ugu horeysay dalab ay ka gudbisay sanadkii 2002-dii, kadib markii wiilka tababaraha Alex McLeish Lionel Messi uu ku arkay ciyaar gacmeed. Ciyaartaasi ayaana saadaaleysay in Lionel Messi uu noqon doono xidiga ugu fiican adduunka. Tababare McLeish ayaana u maleeyay in kooxda Rangers tahay tallaabada kale ee ugu fiican ee markaasi Lionel Messi inuu si horumar ah uga sameyn karo, laakiin Barcelona ayaa arrintaasi ku qosashay. 3 sano kadib McLeish ayaa mar kale isku dayay inuu Lionel Messi keeno kooxda Rangers, laakiin Barcelona ayaa diiday mar kale, iyagoo Lionel Messi ka saxiixday heshiis waqti dheer oona markaasi ku kacayo 170 milyan, waana ugu dambeyn way ku fashilantay. Sidoo kale kooxda saddexaad ee ku fashilantay waxay tahay kooxda Espanyol. Sanadkii 2005-ta Barcelona ayaa soo wajahday xaalad adag, taasoo ah in ay hal xidig dheeraad xidigaha ajaaniibta ah lagu talagalay ee kooxda markaasi uu dheeryahay, waana sharci u yaal markaasi dalkaasi Spanishka. Xidigaasi ayaana wuxuu ahaa Lionel Messi. Kooxdan ayaana doonaysa inay u helaan wadda uu kulamo badan markaasi uu ku ciyaaro Messi, waxaana heshiis amaaha loo soo bandhigay kooxda Espanyol. Lionel Messi ee Pablo Zabaleta ayaa markaasi u ciyaaray kooxda Espanyol. Heshiiska ayaana u muuqday, sida la sheegay, mid markaasi la dhamaystiray, laakiin sababo la xiriira qaab ciyaareed cajiib ah uu soo bandhigay ama uu kusoo bandhigay Lionel Messi koobka la yiraahdo Joan Gamper markaasi ay ciyaaraan kooxda Juventus iyo weliba ammaantii uu tababaray Fabio Capello usoo jeeday ciyaarta kadib, Barcelona ayaa badashay go-aankeeda ah in Lionel Messi ay markaasi kooxda Espanyol ka gado. Sidaasi ayuuna markaasi uga joogsaday kooxda Espanyol, waxa uuna weli ka tirsan yahay kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Juventus ayaa kamid ah kooxda ee ugu dhaweed oo la sheegay inay soo gadan kartay Lionel Messi ayaa waxay ahayd kooxda Inter Milan. Marka laga soo tago kooxo aan soo sheegnay, kooxda Inter Milan ayaa ahayd kooxda ugu dhaweed inay markaasi la soo xiito Lionel Messi ee sanadkii 2006-dii. Inter Milan ayaana heshay xidigo kamid ah kuwa ugu fiican adduunka sida Adriano, Ibrahimovic, Figo, Vieira iyo weliba xidigaha kale Hernan Crespo iyo xidigo kale markaasi heer caalami oo ka ciyaari jiray kooxda Inter Milan. Inter Milan ayaa ahayd koox markaasi aada u xooganayd xilligaasi. Inkastoo ay haysatay dhammaan xidigahaas, haddana kooxda Inter Milan ayaa si caad ah u dooneysay saxiixa Lionel Messi, iyagoo xitaa miiska u saaray kooxda Barcelona lacag dhan 170 milyan oo ah lacagta markaasi lagu burburin karay heshiiska uu kula joogo kooxdaasi Barcelona. Balse madaxweynaha Barcelona waqtigaasi, ninka lagu yiraahdo Joan Laporta, ayaa ka hor istaagay, waxa uuna markaasi sheegay in uusan iib ahayn kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi. Waa daawadayaal, Movlogs ayaad weli naga daawanaysaan. Iminka aan eego warbixinada markaasi la xiriira suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramahayaa inay diyaar u tahay in ay dhageysto dalabyada u imaana xidiga weerarka uga ciyaara kooxdaasi Pierre Emerick Aubameyang inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, xilli uu tababaray Unai Emery iyo maamulka kooxda raadinayaan wadda ay kor uga qaadi karaan lacagta ee kooxdaasi suuqa ay u galayso. Laakiin Pierre Emerick Aubameyang ayaa midkood ku biiri doona kooxaha kale Man United iyo Liverpool, inkastoo xidigan la xiranhayo laba kooxood oo markaasi ka dhisan horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Xidigan 30 jirka ayaa qaab ciyaareed cajiib ah kusoo bandhigay xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay kooxda Arsenal, isagoo dhaliyay 22 gool kuna guuleystay gool ama kabta dahabka ama gool dhalinta markaasi asaga, Mane iyo sidoo kale wiilka reer Masar Maxamed Saalax ayay ku wada guuleysteen. Warbixinada kale aan soo qabto, waxaa laleeyahay xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Real Madrid Isco ayaa wajahaya shaki ku jira mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid, kadib markii uu toddobaadyadii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar sheegay in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda Real Madrid xagaagani. Kooxda Man City ayaa xiise u muujisay saxiixa xidiga reer Spain, gaar ahaan markii la xaqiijiyay inuu kooxda iskaga tagi doono xidiga ay isku dalka yihiin David Silva, kaasi oo la sheegay inuu ka tagi doono kooxda xilli ciyaareedkani. Kooxda Man City ayaa xidigan u ballan qaadaysa inuu si joogta u ciyaari karo, sida laga soo xigtay wargeyska Defensa Central. Isco ayaa iska diiday fikradda ah inuu iskaga tago kooxda Real Madrid, isagoo sheegay inuu difaacan doono booskiisa kooxda Real Madrid. Wagaag sidoo kale daawadayaal, waxaa la sheegay in 1-da July in 10 ciyaartooy oo markaasi ka tirsan xidigaha horyaalka dalka Ingiriiska inay ka tegi karaan kooxahooda. Waxaa ka mid ah ciyaarahanka ee u ciyaara kooxda Liverpool Daniel Sturridge, sidoo kale Cahill waa si bilaash ayuu ku tegi karaa. Waxaa kamid ah ciyaarahanka U ciyaara kooxda Arsenal Danny Welbeck, Andy Carroll, Nacho Monreal oo ciyaara Arsenal, Samir Nasri, Adrian, Shinji Okazaki, Ashley Williams iyo sidoo kale Jack Colback waa ciyaartooyda markaasi 1da bisha si xor ah uga tegi doono kooxda kooxooda. Ugu dambeyn, daawadayaal, xidiga garabka weerarka uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain u dhashay dalka France, Kylian Mbappe, ayaa iska diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda ka dhisan caasimada France, isagoo si cad u sheegay inuusan doonayn inuu sii joogo halkaasi kadib markii uu Monaco kaga soo biiray sanadkii 2017-ka. Xidiga reer France ayaa waxa uu aaminsan yahay in kooxda Paris Saint-Germain ay dooqa koowaad ee ka dhigatay wiilka reer Brazil ee Neymar Jr. Wargeyska Marka ayaa waxa uu sheegay in kooxda PSG wax walba ay sameyso aysan markaasi uusan ka ogolaan doonin inay markaasi uu heshiis u saxiixo. Heshiiskiisa uu kula joogo kooxda ayaa waxa uu dhici doonaa sanadka 2022-ka. Madaxweynaha kooxda PSG Nasser Al Khalifi ayaa sheegay in uu Mbappe ii baxayn, laakiin xidigan ayaa ah mid markaasi go'aan adag, waxa uuna sheegay in wax walba uu asaga go'aan uu ka gaari karo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha. Fadlan wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan, laakiin ha naga hilmaamin, daawade, subscribe, like, share, comment.